Waayahay, waa odaygii Xasan Wabiir ahaa, Xasan Wabiir oo maantana laga cayrsaday Beled Xaawo. Qofka sideeda reexamarka waxay dhahaan, qof Ilaahay dilaayo bugbugtiisa lama maqlo, bugbugtiisa lama maqlo. Xasan waxa uu caadaystay kala geynta ummadda Soomaaliyeed, burburinta ciidanka Soomaaliyeed. Maanta labada wiil ee islaynaysa waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo ciidan militariya ka wada tirsan oo dalka u wada dhaartay oo dalka ciidan wada waxa islaynaya. Waa markii labaad maaha, markii koowaad maaha, markii saddexaadna maaha. Horey waxaad u ogeydeen Raas Kamboni, maantana wuxuu furay Raas Kamboni 2 ama Beled Xaawo. Tabtii Raas Kamboni ka dhacday baa maantana ka dhacda, waad aragtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ciidanka Xasan ayaan darana, maxaa ola yaabaya? Waa ciidan Xamse janan u yahay, jenaraal Xamse, Xamsa jenaraal u ah, reer Xamse jenaraal u yahay, Xamse marxuum reer uu jenaraal u yahay. Maxaad ka filaysaa? Ba' baad ka filaysaa, sabaaxadaad ka filaysaa. Bal ayagoo dhadhabcanoo fitada kor u taagay haddaan arkay, ayagoo dhadhabcanoo fitada kor u taagay. Allah, ciidanka Xasan ayaan darana, Allah, ciidanka Xasan ayaan darana. Midda kale, war waxa Ilaahay hadduu jebinayo, Ilaahay sida Ilaahay hadduu ku jebinayo, yaa tahay ku dhihi mayo, yaa tahay iyo kumaa tahay midna ku odhan mayo. Xasan dhinac kasta ku fashilmo, dhinac kasta ku fashilmo. Laantuu qabsadaba Ilaahay waa u jaray, laantuu qabsadaba Ilahay waa u jaray. Ilaahay asaga iyo tiimkiisii UNC ba Ilaahay wuxuu ka adeejiyey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur baa Ilaahay ka adeejiyey. Laantuu qabtaba waa u jaray. Wixii maanta halkaa lagu qabanaya arkayseen, badaxaa wixii ka dhacay maanta, wixii dhadhabacnaa arkayseen, waa ciidanka UNC wey. Xasana middaan ku odhanaya, Xamsena middaan odhanaya, Xamse middaan odhanaya. Xamsow, horta Xasan waxaad ugu jidhaa booskii UNC ama Caydiid uu ugu jiray ina Cumar Jees, bartuu ugu jiray ba adigu maanta ugu jidhaa. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu joogaa halkii Daarood uu Gebyow u joogay, Gebyow, Gebyow, Jenaraal Aadan Gebyow bartuu joogay baad u joogtaa. Gebyow ina Cumar Jees iyo Caydiidoo iswata dharbaaxa baa kaga saari jiray Jubbaland iyo Kismaayaba. Tii baa kugu dhacday, tii baa kugu dhacday. Xasan, intaan leeyahay niyo, qofku waxaa fiican inuu wuxuun aragtiya ama wuxuun waayo aragnimo ah ka dhaxlo jabka ku dhacaya. Shalay waan ogayn Raaskamboni, ka hor waxaan ogayn weerarkii Kismaayo 2012, 2013 waan ogayn. Waa markaad soo noqoto kursiga kusoo fadhiisatay, cibaaro kuguma noqon iyo cibrqaaso tii hore mid labaad baad ku dayday. Raas waxa Kismaayo, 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 riyadii Caydiid, riyadii Caydiid bay kaaga dhigtay. Caydiid riyadiisii aduu Caydiid ma tihin. Caydiid, Caydiidkii caadiga ahaa ee noolaa ee jananka ahaa baa taa rumayn waayey, adiguna ma rumayn kadhib. Naftaada been ha u sheegin, dadkaaga ha marin. Haddii Alla kuu roon yahay, timekii waa kugu sii dhacaya, waa gabagabo. Niyo baandhee, baandhee oo isdhiib, oo Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni isku dhiib, laga adkaayey geedkaa qabata waa kugu jaree. Niyow, dadkaaga iyo kuwa ku taageera iyo waxa dawladda kuwa miyaysan yaxyixin? Maalin Alla keeno, maanta ciidan baa Kenya isku dhiibay. Maanta kuwa dhadhabacnaa oo futadooda kaamera laga duubay waa ciidankaagi. Waxaas kuwii shalay gacmaha taagayay ee isu dhiibay meesha la yidhaahdo Kenya ciidankaagi bay ahaayeen. War miyaan wax yaroo yaxyaxa isugu jirin? War doqonkaas doqonku dhalay cagaha dheer ee Xamsaah ee u eg malaygii faraska u eg, faraska ahaa u eg, war muxuu kuu qaban karaa? War madaanood dhexdiisa kaga noqon karaa? Habeen sidaxa uu duulayo habeenkeedu kaamirada u dhiibaa, inta warqad soo qora, warqad buu soo qoraa, kaamira u dhiibaa, hadal baa la yihahdaa. Xalay waxaan arkaa isagoo leh, libaaxyada hadlay ee raba inay goostaan, kuwa aamusanna waa jira. Doqon Nabi Muuse habaaray maqashay, doqon Nabi Muuse habaaray, doqon Nabi Muuse habaaray. Haddaad maqashid, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimid doqon in adeerkiis oo la raranayo, mid baa raranayo dul fadhiya. Ka kac buu yidhi. Waa diiday, dharbaaxa ku dhuftay, ninkii waa dhintay. Nabi Muuse cidina arkayn, isagoo dhuundhuumanaya buu maalintii dambe haddana wuxuu arkay doqon kale oo kii saaran si wariyaa ka deg. Susaa intay u fiirshay buu yidhi, "Waryaa Muusow, shalaa mid dishay, tana minaad dishaa rabtaa?" Marka uu leeyahay doqon Nabi Muuse habaaray. Xamse waa kii wey, waxba ku sii fogaan mayo. Waa qofka cagaha dheer aan geeridii nebiga ogeyn.
Ee habeenka Xasan Duuliya warqadda soo qorta. Xasan intaan leeyahay, jooji ku odhan mayo, jooji ku odhan mayo. Jubbaland wiilal baa jooga isku filan, birta calashada birjeex la yidhaahdo. Maantana casharka kugu dhigeen waa weyn, horena cashar bay kugu dhigeen. Maalin kasta taasaa kugu dhacaysa, maalin kasta taasaa kuu taalla. War wiilasha masaakiinta ah baan la hadlayaa ee ciidanka sheeganaya, ee saraakiil sheeganaya, ee weliba Odowaa ugu horreeya. Odowaa, Odowaayow, nin weyn baata, gun maanta kuu dhiman garan mayo garaad mooyaane. Berri waxaad ummadda ugu sheekayn doontid waa Al-Shabaab ku jabiye oo Jubbaland ku jabise oo ciddaa weerarada ku jabise. Maxaa kalifaya? Socod xumada Xasan iyo weerarada qaabdarrada uu Xasan ku isticmaalaya ku jabinaysa. Oros casi, nin weyn baa tahay. Maalin kasta wiil ciidankaaga oo adiga ka amar qaadanaya baa futaysa la sawiraya, isagoo marna Kenya iska dhiibaya, marna haddii alla ku ranya dhabacan baa futaysa kaamera laga qaadaya. Miyaadan damiir lahayn? Mise Odowaayow, wixii lagu baray iyo qaranka lagu tababaray waxaa kaaga qaalisanaaday sunuudda iyo biilka Xasan ka qaadatid? Miyaa kaaga qaalisanaaday? War miyaadan damiir lahayn? Miyaadan sarkaal Soomaaliyeed ahayn? Waxa magac xumo dhacaysa ilaa ninkay magaciisa ku dhacayaanoo amarkiisa la isticmaalaya waa adige. Saa wax kaa yeey? Ma yaxyaxaysid miya? Ma qajilaysid miya? Waxaasoo guuldarro ahi inay kuu gelayaan rikoorka ma ogid miya? Waxaa ila tahay dee sarkaal Soomaaliya matiida, sarkaal UNC baad adigana waa ku diiwaan gelinaynaa, sarkaal UNC aad tahay. Odawaa baan la hadlaya, wiilka yarkaa qudhub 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 socdaan la hadlaya. Maalin kasta wiil yaraa soo dil futaysa la sawiraya. Waxaan sugnaa waa adoo futada adoo dhabacan lagu soo duubay. Waxaan sugnaa, Odowaa, waa adoo dhabacan oo lagu soo duuba ku haya xaree Xasan ay soo khalday adoo aan sugnaa. Ilan waaban maysid aad. Maalin kasta amarka Xasan ku siiya Xamsa qaadanaysaa. Sarkaal laguma sheegi karo. Sarkaalku day qofka sarkaalkaa ee wax bartay waa ninka garan karaa ciidankiisa guushiisa iyo guuldarradiisa. Laba helicopter oo ciidan dhaq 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 baa la wadaa maalin kasta. Xagee ku geen karaa? Maalin kasta futadaada wiil adiga ku leega duubaya. Orod, damiir haddaad leedahay iscasi, dadnimo iyo damiir haddaad leedahay wey. Haddaad biilka la fil tahayna joog meeshaada. UNC waxaan leeyahay, soo soco siraaday, soo soco siraaday. Yaa wax ku hareen? War Xansano, wax ma kugu hareen? Maalin kasta Janan, Janan, Cabdirashiid Janan. Maxaan ka sheegayaa? Cabdirashiid Janan waa godhob. Maalin kasta waa la isticmaalaa, maalin kasta. Hadba ninkii u baahdaa isticmaala. Markuu isticmaalayo xataa fiicnaan lahayd hadduu qiimo joog lahaa. Dhasta biinku intuu kala soo baxo dhaqdaa, ninkii rabaa dhaqda oo gashta. Mar kastana waa jabaa, mar kasta. Fiiri, fulaygu waa fulay. Cabdirashiid haddaan idiin sheegaya, fulay weeye aan nasab ahayn. Nin geesiya, nin geesiya sideedaba sidaana uma jabo, dadkiisana lama adeegsado. Maalintii uu la socday guuldarro Axmed Maxamed Islaan waxaa ugu dambaysay maalintii Cabdirashiid ka tegey. Yaa igu diidayay 2021 maalintii Cabdirashiid Janan Balad Xaawo ciidankii Farmaajo, ciidanka Cabdirashiid Janan wata lagu qabanayay, maalintaasaa Axmed Maxamed Islaam guuldarro ugu dambaysay. Maalintuu iska cayriyey guul waxa ahayn kama helin. Fulay weliga waa la iska fogeeya, fulay waa la iska fogeeya weliga. Cabdirashiid marka fulaynimada waxaa u dheer inuu yahay godhob bilaa qiimo ah oo dacsay oo weliba liita oo XL ah ama double XL, oo hadda dhasta biinka inta wiil kala soo baxa wuu dacsay, wuu weynaaday. Hadba qof baa intala soo dhaqanaya kasoo gashanaya. Cabdirashiid Janan baa la soo kiraystay. Mise wax yar ka bacdi xadkuu jaray xadka haw dheereeya dheereeya. Nac Allah ku dhalay fulaysanayo, orod badana, orod badanayo fulaysana. Iimaanka Allah kaa qaad, iimaanka Allah kaa qaad. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, Jubbaland isku duubni baan idiin rajaynayaa. Saraakiisha xaq u dirirka ee reer Jubbaland ee iyo ciidamada Birjeex iyo haddii aan ku nooc kasta ay yihiinba, daraawiishta Jubbaland, guulaystaan leh, guulaysta. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guulaystaan leh. Guul baa Ilaahay dhinacii noo sugnaatay. Xaq u dirir baa tihi, cid dulmiimaysaan. Duulimaad inta qaadeen idinkoo Daaradu matalaya, kuma ayna duulin Xamar, kuma ayna duulin Beledweyne, kumana ayna duulin Jawhar. Dhulkiinna baa idinku yimid, dhulkiinnaana difaacanaysaan. Allaha guusha garabkiinna ha siiyo siduu hadda idiin siiyey. Ilaahay idinkii waa jabayaan. Cid kasta oo Jubbaland soo weerarna waa jabaysaa. Sidii maanta u jabtay bay u jabaysaa. Saacadaha soo socda waxaa sugnaa waa Cabdirashiid Janan. Godhabkaa mar dambana dhaqan mayo. Godhabkaas Axmed Maxamed Islaam fariinteeda la gaarsiiyey. Godhabkaas Yaan mar dambe Hawiya dhaqan. Meeshaa ku aragtid sakiin madax kaga jir. Qof kasti godhabkaa daldalooli, daldalooli godhabkaas. Yaa mar dambe la dhaqan. Aad baan idiin salaamayaa. Xadkaa ka tillaabeen qaybtood, qaybna xerada UK bay hadda ku oodafaysan yihiin oo bay ku jiraan ilaa waagu markuu baryay, waagu intuu baryayeen waa la sugayaa inuu is soo dhiibo godhabkaa weyne Cabdi Janan, inuu is soo dhiibo iyo inta la halmaashaba. 37 ayay maxaabiista laga hayaa hadda tahay. Dhimashadu waa dhowr iyo 20. Guul baan idin rajaynaya ciidanka reer Jubbaland. Meel kastoo dadka Daarood joogana guul baan u rajaynaya. Dadka Daarood meel kastoo ay joogaan guul baan idin rajaynaya. Saasaa inoo ballana. Cid kastoo dulmi wadda, cid kastoo riyada USC wadda, halkaa inaad dhigtaan, halkaa inaad dhigtaan baa inoo ballana. Kismaayo, Xasanow, lama wada laha. Kismaayo waa magaalo Daarood, Jubbalandna waa magaalo oo waddan waa dal Daarood wey. Taan iyadoo aan laha gelin ama kuf ama bood. Axmed Maxamed Islaan, wallaahi oo bilaahi oo tolo, halkii Gabyow joogay Gabyow buu joogaa baan ku yidhi. Xamsow, halkii adeerkaa baan kugu ogahay iyo ninkii la odhan jiray baalkii, halkiisaan kugu ogahay. Nacas iyo cagaha dheer leh. Aad baan idin salaamaya. Fariinteeda gaarsiiya ciidamada Jubbaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.